Waxaan rabaa marka Allah idin barakeeyo. Waxaa nala joogo culimmadaani waaweynaa, ugu horeeyo sheekheena Sheekh Cabdallah Cuthmaan, Sheekh Cabdullaahi Buulo, Sheekh Xasan Cabdi Cali, Sheekh Cabdallah Macalim Nuur, maamulaha guud iyo maaragtay mu'asiska markaskan, iyo culimo kale ayaa nala joogo oo tiro badan. Hooyooyinkana waan dareemaynaa kolley hawsha u taalo iyo barnaamijta u taalo. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inaan soo gaagaabino barnaamijta. Waxaa inoo taalo inaan ardayda meesha ka baxday aan maamuusno oon shahaadooyinkoodii siino. Waxaa sidoo kale inoo taalo arday maaragtay macallimiintoodii 6da sane ay halkan soo dhiganayeen iyo barnaamijkaas waxaad arkaysa inay shubayeen dadkii ku shubay inay u abaalgudaan rabo. Waxaa kaloo inoo taalo dardaaran iyo wanaag badan iyo khayr badan oo laisu dardaarmayno. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo kookoobno codsigayga inta hadda ka dambaysa. Dee barnaamijka haddee mikrofoonka waa iga wareegay, waanan idiin cudur daartay. Waxaan idhi mikrofoonka aniga gacantayda uu ka wareegay ilaa waqti dambe uu kusoo noqdo. Marka insha Allahu tacaala intan dambeyn hadda maamulaya waxaan ka codsanayaa culimada iyo dadka akhyaarta een u dhiibayo in ay maaragtay ay iisoo kookoobaan oo ay maaragtay ay isku dayaan in ay maaragtay hadalladooda iisoo koobaan. Waxaan ugu horumarin walaalkay sheekheena Sheekh Maxamed Yare ood garanaysaan, maamulaha mu'asiska markaska weyn ee Imaam Maalik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى يا mahad celinayna Allaha nagu jamciyey makaankan barakaysan, annagoo u soo fadhiisanay maamuuska kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, soona xaadirnay markiiska mumtaaska ee caamka oo la yaqaano, shaamilkee tarbiyada khayrka lagu barta, magaciisa markisul waxyeyn. Waa markiiska waxyeyn magaciisa, waxaad magacaad u qurxan waayo. Ilaahay markaa waa mahadsanya. Warkaa la soo gaabaya layidhi waa dheeraysan laha ilaa waan soo gaabin. Ilaahay intaa mahad u celina ka dambe, waxaan mahad u celinaynaa martida soo xaadirtay oo sheeqeenna Sheekh Cabdalle uu hogaamini. Dhammaanba waxaa leena waa mahadsantihiin, meel fiican baa soo xaadirteen, waqtigiina meel fiican baa geyseen, saacadahaynii mara meel fiican baa ku dhammayseen, dhegihiinana wax fiican bay maqleen, indhihiinana wax fiican bay arkeen. Waa mahadsantihiin dadkaa soo xaadiray. Mahadda kale waxaan u celini asaatidada macadka Macadul Waxyeyn, mudiirka laga bilaabo iyo cid u hoosayso ayaan mahad u celini. Waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Runtii maanta waan arkaynay, indhaheedana wax baan ku arkaynay, dhegteedana wax baan ku maqlaynay. Hawshaa howl si sahlan ku timaada maaha, waa howl juhdi fara badan iyo allabari fara badan uu galay markiis waxay. Markaa waxaan leenahay asaatidada, maasha Allah, waa markiis mumtaaza, waa markiisna cajiib cajabgeliyey. Waa maqlayseen ardayda qaabkay wax u akhriyay, arday sugan bay ahaayeen, maysan ahayn arday xalay waraaqa loo soo dhiibay. Hadday gabdhaha ahaayeen iyo hadday wiilal ahaayeenba, waxaa leenahay dad sugan baa meeshan la keenay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan Ardayda intan hadda la keenay intii lagu soo dadaalo way maya. Waxaa laga yaabaa kuwa aan la soo joojin oo ka daran ay jiraan, ileen dadku ay isku wada galaasay. Marka waxaa leenahay macallimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, cimrigooda Allah ha barakeeyo, khayrkii wanaagga ay wadaan Ilaahay garab ha ugu noqdo. Runtii aaday u dadaaleen. Waxaa aada u sii cajiibanaa ardayda luuqada ay ku hadlaan luuqa carabiya yahayd. Waxaan dhihi karnaa ardayda luuqada mutamakin waay, qaabkay luuqada carabi ugu hadlaayeen, qaabka su'aalaha laisku weydiinayo. Waxaan leenahay maasha Allah, luuqa carabi mumtaaz waay. Yani ardayda hadda waa un dad carab jooga oo ku dhashay way u malayn maysid. Markaas waxaa leenahay markiisa waxyeyn, ahlan wasahlan wamarxaba bikum, soo dhowaada, Allah inuu barakeeyo juhdiga dadaalka. Anoo soo gebagabayn rabo, waxaan mahad u celin Sheekh Cabdalle. Waxaa laga yaabaa dad fara badan markiisi waxyeynoo see u dhisan inay arkeen. Meejan Sheekh Cabdalle markuu bilaabay khayrlaasi shubbay ahayd, meejan shubbay ahayd, dad baa lahaa, dhinacanna shubbay ahayd, in yaroo meelahan waxaa ku dhisnay daasad yar. Aniga Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan iyo Shacli Khayraad buuna soo waday, halkanaan fadhiisanay. Meeji waa shub, meel wax ka baxo maahan, meeji waa buuruburu, dhulkan hataa qaacada ku dhisan kulli tog bay ahaayeen, dhinacanna wayba xidhneed oo reeraa iska lahaayeen, in yaroo meejan ay ahayd. Waan la yaabay sheekha meeja markuuna keenay oo aan fadhiisanay. Markii fadhigii laga baxay oo sheekha barnaamijka uu rabay inoo sheegay, yaan su'aal weydiiyey. Waxaan ku dhahay Sheekh Cabdallah, meejan saytaa waa aragtaa, intana cidaa iska leh, dhinacana waa tog, meejan shaqo badan bay u baahan tahay, qarash badan bay u baahan tahay, dhaqaalo badan bay u baahan tahay, garab badan bay u baahan tahay. Sheekh Cabdallah, meejan maxaa ku dooratay dhibkan iyo rafaadkan? Sheekhadan u liyey warigey ma halmaamin. Wuxuu yidhi meejan waxaan u qoday una barnaamijkan ugu fikiray ummadda islaamkana waxa uga tago, maalintaan aakhare aado oo aniga aan geeriyoodo in la yidhaahdo nin miskiin oo Cabdullaahi la dhihi jiraa meejan asaase. Maanta maxay noqotay? Hataa jaamacad way ka samaysaa. Ardayda sida ay luuqa carabiya ugu hadlaayeen, maasha Allah. Xilintana waa maqlayna, gabdhihiina kirada ka bilaabay qaabkay wax u akhriyeen iyo wiilashii yaryara. Marka waxaa leenahay Sheekh Cabdallah, dadaalkaadii iyo juhdigaadii maanta wuu noo muuqdaa. Waxaan dhihi karnaa arrintaa ikhlaas bay ahayd, wax Ilaahay loogu dhowaaday ahayd. Lacagna Sheekh Cabdalle kamuusan raadinaynin, magacna kamuusan raadinaynina, wuxuu ka raadinayay hadduu dhinto in la yidhaa markiiska ninkaas asaasay. Maantana indhihiisa wuu ku arkaa. Runtii kelimadan iyo maanta markaan ardayda isku fiiriyey, waxaa la Sheekh Cabdalla waa loo aqbalay, ducadiisii waa loo aqbalay, allabarigii baa loo aqbalay, oohintii baa loo aqbalay, gacmitaaggii baa loo aqbalay yaan is leenahay. Marka waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran. Markiisul waxyey waa markiisul mumtaaz, aad baa maaragta looga shaqeeyey. Macallimiinta waxaan leenahay sii dadaala, sii socda. Waxaan kaloo leenahay maraakistan xifdulmutuun faa'iido badan bay keeneen, ama adiga ictiqaasmow ama arrintaa ha oggolaanin. Rag kutubta xifsan, gabdho luuqa carabiya si ay uga hadlanay soo ziyaadeen. Horaan usii socono, horaan usii socono. Jazaakum Allahu khayr, wabaarak Allahu fiikum. Gabadhii hawsha kale wadana Allah barakeeyo, si qiimo badan oo degan oo tumaaniina ku jirto ayay hawsha ku watay kuwii kaleba iyo ardayda le dhammaan. Jazaakum Allahu khayran, wabaarak Allahu fiikum. Waxaan leenahay macallimiinta ha loo dadaalo, aad bay waxaynu dadaaleen. Inta maraakisu aan soo maraynay ama dhegaysanaynay, markiisu waxyayn oo kale maana arkin qaabka luuqa carabiya loogu hadlay iyo qaabka loo adeegsanay iyo siday ugu sahlan tahay, siday ugu dhib yar tahay. Maasha Allah, Ilahay ha barkay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay ha ku barakeeyo sheekhana alxabiib Sheekh Maxamed Yare. Waan idiin sheegay, waa sheekha mu'asiska asaga naftiisa Markaz Imaam Maalik, ood ogtihiin ood garanaysaan wuxuu galay iyo wuxuu hayo iyo waxa insha Allahu tacaala laga rajaynayo kasii weyn.
Meeshan maanta haddee dadka isugu yimid dad caadiya ma ahan, waa dad uun maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay nasiib inooga dhigay inaan la kulanno si aan uga faa'iidaysano barnaamijta khayrka ay wadaan. Waxaana ka mid ah sheekheena alwaalid Sheekh Cabdalla Cuthmaan Sheekh Cabdullaahi Buulo. Insha Allahu tacaala isagana kelimadiisa aan siinaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran wama'juura biidni.
الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، waxaan leenahay ما شاء الله لا قوة إلا بالله، اللهم بارك لنا فيه. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، اللهم بارك لنا فيه ولا تضره. ما شاء الله لا quwata إلا بالله، اللهم بارك لنا فيه ولا تضره. Masaladan baan ku hadalkan baan ku celcelinaynaa. Mandarka macadkaasuu maaragtay Ilaahay inoogu sakhiray hagaagiisa, dadku say wax uga barteen, kelimada unbaa maaragtay unbaan ku celcelinaynaa. Waxaa weeye bani aadamka ninba waxbuu ku fikiri. Ana maanta inta badan waxaan dhowrahaya meeshan baan dhowrahaya. Marka fikirka ugu jira ama aan maanta oo dhan dhowrahayay wuxuu ahaa macadkan sidee loo hagaajin lahaa. Sidan hadda waxa u dhiman iyo xaalada oo maaragta naqsiga jira ee xagga dhismihiisa ah sidii loo hagaajin lahaa baan maaragtay fikirkiisa yaa aada iigu soo noqnoqonaysay. Marka waxaan aada maaragtay aan ugu rayn lahaa, ugu fikirahayaa walaalaha muslimiinta maanta meesha imaaday, qadiyadaa inaan ka fikirno. Macadka Ilaahay u barakeeyey, barakadina waadna arkaysaan, waadna maqlaysaan. Sideen u sii wadnaa shayga khayrkaa? Waa in la sii wado shayga khayrkaa, in la sii wado yaa biyo gaarhkiisa ah. Ceel haddii la qodahayo oo biyana laga rabo, muxuu yahay? In biyaha la gaaro soo maaha? In biyaha marka la gaaro in la cabo soo maaha? In lagu intifaaco soo maaha? Marka macadkii Ilaahay subxaanahu inoo barakeeyey, waadna arkaysaan, waadna maqlaysaan. Marka sideen u wadi u sii wadnaa waxyaalaha maanta ka dhiman oo hadda aniga in badan dhowrahaya, maaragtay ishayda aan xagga dhowrseeda u badnayd oo tamaninhayey aan lahaa Rabbiyow yaa awood ku siiya aad ku maaragtay aad ku taam yeesho, ayaa fikirkayga maanta aada ugu badnaa. Marka dadka maanta meesha imaada way badan yihiin, baaraka Allahu fiikum. Marka macadkiina Alla inoo barkeeye, aan sii wadno. Hadalku hadal weer ma aha. Rabbi waan ku sheegaynaa subxaanahu wa tacaala. Addoonka mahadda Ilaahay, nicmada Alle u siiyey mahadideeda, addoon taam yeeli kara ma jiro, addoon taam yeeli kara ma jiro. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waad garanaysaan siduu u taagnaa, siduu u taagnaa yay lugihiisa barareen, haddana hadday barareen way dildillaaceen. Waxaa la yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam, rasuulka sal alla alay sl, Ilaahay baa ku dembi dhaafay dembigaada kii hore iyo kii dambaba, maxaa sidan iskugu dhibaysaa? Wuxuu ku jawaabay: afalaa akuna cabdan shakuuran? Addoon Alle ku shukriya maana noqonaynin, maadaama sidaa Rabbi uu gallada ii sameeyey nicmada. Marka masalada nicmadeeda fukunteeda macadka waxaa weeye dadaalkan la dhiibay oo lasii wado. Dadaalka waa kee? Dadka in wax la baro, dadka diinkeeda xifdisiiyo, umuurta ayada oo lasii wado. Marka umuurtaas wax ruux keliya keeni kara ma aha. Shayga tacliinta waa waxaa weeye waxay kamid tahay min anwaaci jihaad, jihaadka anwaacdiisay kamid tahay. Jihaadkuna waa shay maaragtay jimaaci ee shay fardi ah ma aha. Marka masalada aan isku waaninayno waxaa weeye, aniga aragtidayda iyo qalbiga waxay aad u wareegaya maanta oo dhan waxaa weeye macadkan aan sii wadno, Waxa maaragtay naqsiga haysta iyo dhibaatooyinka uu qabana aan ka cunno, sida ummadda intifaaceeda uu ugu sii kordho. Masaladaas waa la yeeli karaa, waa la samayn karaa, magaaladeennaana samayn karta. Waxaan meel kale la aadin, magaaladeenna ilaa lagu barakeeyey, Gaarsaa lagu barakeeyey, xaafado badan baad arkaysaan, meel dheer bay gaadhay. Wax meesha gaadha la xisaabin kara ma aha. Xagga webiga mooyeene xagga kale haddii la dhaho maaragtay koonfur meesha loo yaqaano, haddii la dhaho waa ka soo geli, haddii la dhaho maaragtay sukadka innaga af Soomaaliyan ku dhahno, haddaan dhahno gabadhodhac, gabadhodhac xaggeeda dhinacan xagga webiga mooyeene xagga kale marka beledkan alla muslimiinta lagu barakeeyey, reerkan Soomaaliya la dhahana uu imaaday, meeluu ka imaadayba, meel uga imaaday uu imaaday. Marka inteena maanta joogta meeshan waxaan maaragtay aan isfaraynaa, isku naseexaynaynaa macadkan aan dhibaatooyinka hadda uu qabo aan ka xubno, aan sii wadno, aan sida intifaaciisa uu u sii kordho oo ummadda ay ugu sii intifaacdo. Masaladaas ayaa runtii aada ugu celcelinayaan. Shukrinta Allana waxaan koobi karna ma aha. Addoonka wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood buu ka kooban yahay. 360-kaa xubnood inay Alle ku shukriyaan ama nicmada Alle ee uu siiyey ay gutaan way adag tahay, laakiin bifadli illaahi wa raxmatihi Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inoo dhib yareeyey. Marka waxaa maaragtay aan ku gudanaynaa inaan imtithaal suubino, alimtithaalu walijtinaab, yaanaa wuxuu Alle ina amray inaan u hoggaansanno, wuxuu Alle inaga reebayna inaan ka joogno. Masaladaasaa Alla inuu kaafinaya. Xadiidka haddaan si gaar ahaan u yar sheego, Nabiga sal Allahu alayh wasalam 360-kaa xubnood waagii baryaba waxaa ku waajibi inay Alla ku shukriyaan ama sadaqa ay bixiyaan. Haddii wax daa'imi kale ma jiro, 360 sadaqo, walow subxaana Allahi wabixamdihi ha ahaat. Nabigu sal sadaqa wey, subxaana Allahi wabixamdihi 360 haddaad ka aqrido waa sadaqo, laakiin ruuxi daa'imaa loo baahan yahay. Waa baryo qoraxda soo baxdo. Oo bifadlillahi waraxmatihi nabiga alayhi salaam wuxuu noo caddeeyey yiri waxaa inaga kaafiya laba ragcadood oo tukataan, laba ragcadood oo barqinka aad tukataan baa inaga kaafiya nabiga sal Allahu alay wasalam. Wa bifadlillahi waraxmatihi. Culama xadiidkan way sharxayeen, maxaa dhahe see ugu hagaagi? Waxay dhaheen 360 xubnood yanaa tabartoodii bay dhiibeenoo Alla ayay u istaageen, istaag khaasay u istaageen maca alkhuduuci watadallul, ayagoo Rabbi isku biinbiinhayaan, Rabbi isku dilaynhayaan ayay Rabbi u istaageen istaag gaar ahaaneed. Rabbi bay u rukuuceen, Rabbi bay u sujuudeen. Sidaa waa imtithaalka weeye. Fattaquu llaha ma stadactum. Marka Rabbi subxana inaan ku shukrino waxaa weeye inaan Rabbi ugu hogaansano, wixii Alla ina amray aan yeelno, wixii Rabbi inaga reebo aan ka joogno. Waxaa weeye walaalaha muslimiinta ismaqlaynow, aan Rabbi iskugu kaalmayno, watacaawanu cala albiri wataqwa, aan Rabbi iskugu kaalmayno subxaanahu wa tacaala. Waad mahadsantihiin. Intaana ka bixin kelimada, waxaan in walba aan ka codsanay nabigu inuu ku saliyo 10 goor. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Maxamed, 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 allahuma salli wasallim cala nabiyina Maxamed. Hadduu macadku fasax galayo, waxaan ka codsan walaalaha guddiga, walaalaha guddiga kolbaa kuwan way takharujeene, takharujka dambe ilaa hadduu Alle ana noolayaan iskugu imaan rabno, aan macadka wuxuu u baahnaa intiisa badan in lala imaado oo fusuusha weliba gaar ahaaneed fusuusha geedaha in maaragtay loo dhiso ayaa maaragtay aan isfaraynaa, aan iskugu kaalmayno, yaana u kala hadhin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Muslimiinta calaa manhaj alsalaf walsunna walshariica alislaamiya bisifa caama.
Sheekhii dhulka u qabtay ee u fikiray ee maaragtay aasaasay jaamacadda Mustaqbal oo noqotay runtii meesha uu qof walba qalbigiisa ku degay, ilaa markuu reerku roob hilaaco waxaa weeyo roobka meeshuu ku da'ay baa la raadiyaa. Markii la tago meesha daadka waran yahay oo daaqa ka baxayna waa la degaa, qalbigaa dadka ugu qaboobo. Xaqiiqada dhabta ah, culimadan hadda uu ka mid yahay Sheekh Xasan Cabdicali iyo Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan iyo Sheekh Cabdullaahi Macalin Nuur iyo Sheekh Maxamed Yare, ragga ay ka mid yihiin maraakiista muasisiinta ka ah ee waayeelada ah, inay jaamacad galaan oo cilmi soo bartaan waxay ku qaadatay dhib iyo tacab, muddo dheer iyo masaafo dheer iyo murug badan iyo qarash badan iyo dhib badan bay mareen. Laakiin Ilaahay nicmadiisa, nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka meel buu ka waafajiya. Sheekh Xasan Cabdicali, khayr Allah siiyo, maalinka jaamacadda intuu u fikiray u aasaasay magaaladan, waxaan u maleynayaa doctoorkii hataa jaamacadda loo dhiibi lahaa waxaa laga raadiyey meel kale, Mombaasa iyo meelaha loo doonay nin Soomaaliya loo dhiibo. Maantana isla jaamacadda keli inta hadda meesha nala doctoor ma tirin karo, inta kale ee hiigsanayso waa ka daran tahay. Jaamacadda Mustaqbal waa meesha hadda ardaydan maanta takharuja ay hiigsanayaan, ay leeyihiin mar uun shahaadada maanta haddii la siiyo berri way isxaadirinayaan. Macalimiinta meeshan joogto ugu yaraan haddaanan khaldanayn shan iyo lix waa ka badan yihiin jaamacadda Mustaqbal ardaydana ka ah, intana macalimiinta ka ah, qaybo kale oo bogayna waa jiraan. Sheekha marka jazaahu Allahu khayran ayaa inala joogo, isagaa muasiska ah. Waxaan rabaa falyatafadal mashkuuran wamaajuuran Sheekh Xasan.
Midda ugu horeyso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa meeshan uu iskugu kaan keenay iyo fadligiisa badan ee maarata aan la koobi karin iyo nicmooyinkiisa ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Ka gadaalna walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Macalin Nuur juhuudda badan u qabtay, jazaahu Allahu khayran baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaan u mahadinaynaa kadaalika u mahadnaqaynaa dadka meesha soo xaadira dhammaantood, martida, waalidiinta, ardada iyo maaragtay idaarada maaragtay maxadka kulli waan maaragtay waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeena khayr hana waafajiyo. Sheekh Cabdullaahi waa dadaal badan buu meeshan geliyey. Hidaa waxaan iri war meesha horta maanta ana meesha maanta aniga maanta ugu horeysa, marar hore oo xaflada ka jirtay oo lagu yeerayna safar ayaan jiray, waan kasoo qaybgeligi waayey. Marka waxaa la yiri wadaadka Sheekh Cabdullaahi ahaa meel maaragtay shub oo tog ah oo maarata waxba ka baxaynin iyo wax ka bilaabay. Marka waa ku rafaadsan yahay oo sheekh arrintii waladaa la dhacaya ayaan maqlay. Marka maanta markaan imaada waan yaabay, waxaan iri meeshan maxaa? Wuxuu yidhi sidaa lagu sheegay bay sheekh ahayd, laakiinse Ilaahay baa noo kaalmeeyey oo dadaal badan aan bixinay dhulka sidan noogu silnay oo noogu fiicnaaday. Waxaa soo xasuustay meel la dhaho Qadar, magaalada caasimadda ku taal, qeyb weyn oo ayada ka mid ah waa badda la xabaala, bad bay ku taalaa. Marka badda waatii la xabaala guryo laga dhista, gurufooyin. Marka sheekha sidoo kale iyo dadaal saas yaa waan soo xasuustay. Marka waxaan maaragtay rajeynayaa sida Sheekh Cabdullaahi uu sheegay in sheekha inta dambe aan la qabano. Inta horena dad unbaa la soo qabtay, jazaahum Allahu khayran. Ka gadaalna aanan sheekha maaragtay aan la qabano oo meesha hadda meel wuxuu soo gaarsiiyey isa soo bixisay, hadday noqoto maaragtay dhulkii iyo dhismaha iyo hadday noqoto maaragtay dadkii ardada iyo maaragtay macnaha khidmada maaragtay mujtamaca u gudbiyey, meel isa soo saartay bay noqotay. Xaqiiqatan maaragtay waqtiga sheekha uu bilaabana arrinta saa uma sii fogeyn, laakiin wixii waqti lagu bixiyo haddii Ilaahay la tala saarto guul baa laga gaaray. Marka Allah subxaana wa tacaala Allah ku barakeeyo. Waxaan maaragta leeyahay sidii Sheekh Cabdullaahi uu ku celceliyey, anaan garab istaagno Oo meesha maaragtay macnaha loo qabto harambey iyo siyaalihii maaragtay maraakista iyo macaahidda maaragtay lagu dhisay aanan maaragtay la qaban. Sheekh Cabdullah aana arrintaas soo nadaamiso. Nidaam baa jira lasoo maaragtay iyo tartiibaad iyo wax la maraa jira. Marka dad iskugu yeer barnaamijka marka in la bilaabo, hataa waqti hadduu iska qaato wuu najixa insha Allahu tacaala. Marka taa maaragtay waan Sheekh Cabdullah kula talinayaa. Mida labaad, ilmaha takharujeen ee dhammeeyeen maxadka waan u duceynaynaa, Allah waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal khayr leh iyo waxbarasho wanaagsan iyo diin iyo dadnimo Allaha siiyo. Aan u duceyna ilmaheena. Kadaalika waxaan kula talinaynaa anay tacliintooda hore usii wataan. Hadda dad wax baran kale noqdeen, wixii maanta la akhrinayo idil horta kuwa takharujiyo maa wax akrinayeen mise kuwa kalena waa akrinayeen? Kuwa takharujiye hata kuwii kaleba inta akrinayaan, kuwa takharujiyana meesha ka baxay wax kaloo badan bay yaqaanaan. Marka meesha mustawada waa fiican yahay. Waxaan maaragtay ku boorinaynaa anay aad iyo aad maaragtay u dadaalaan oo waqtigooda ka faa'iidaystaan oo ay jaamacadaha galaan oo maaragtay xalaqaadka iyo meelaha maaragtay diinta maaragtay lagu baranayo ay tagaan oo barashadooda ilay ku dadaalaan. Baryahan waxaa jira maaragtay wax aan fiicneen oo caalamka maaragtay qabsaday baa jira. Waxaas waa internetka iyo waxyaalahan maaragtay barnaamijka la yiraahdo barnaamij atawaasul ijtimaaci, social media, waxyaalahan la geliyo oo Facebooka iyo maaragtay uu ka mid yahay waxyaalaha kale, TikTok iyo waxa kulli waa fasaad iyo musiibo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala nooga badbaadiyo ilmehena, Allah nooga badbaadiyo. Marka carruurta waxaan leenahay waxaas ha ku mashquulina, diinta barta, dadaala. Hataa kaas si khayr baa maaragtay yaa laga baran karaa. Marka meesha hadda aad ka baxdeen waxyeyn baa leeyahay. Waxyeyn maxay tahay? Waa labadii waxyi. Diinteenna waa laba waxyi baa jira, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo diinta la baranayo aragtaan waa wax labadaa lagu sharxayo waaye. Labadaas baa lagu sharxay oo lagu cadeeyeen, culammadii baa caddeeyeen. Siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay waxyiga. Waxaa weynaa waxanka iyo kulli aad aragteen waa wax diinta lagu cadeynay. Marka maanta hadalka aad baa loo dheereeyey, muddo dheer baan qaadanay. Sheekh Cabdullahina waa ugu talagalay oo wuxuu kala soo cararay barnaamijkii markii maaragtay madaarista la xiraayay, saan u malaynay macaahid badan iyo madaaris badan iyo jaamacad iyo xaflooyin loo dhiga. Marka wakti nafaas leh oo si fiican maalinka uu dadka u taga uu uga faa'iidaysto ugu talagalay waan u malayn. Marka aad baa loo fadhiyey. Sheekh Bashiirna wuu noo sheegay reer maanta waan dheereeyana hadalka. Marka hadalkan hadda waa la dheereeyey, laakiin wuxuu ku dheeraaday faa'iida buu ku dheeraaday. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiye, ma sii dheeranayo. Qodobka kale ku dara waxaa weeye waa iskaalmaysi, tacaawun waxa la yidhaha. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Khayrka isku kaalmaysta, xumaantana ha iskugu kaalmeynina. Marka khayrka la isku kaalmaysanayo waxaa ka mid ah tacliinta islaamka ka horgal wey tacliinta islaamka. Hadda macaahid badan baan leenahay annaga, madaaris baan leenahay, jaamicaad baan leenahay, jamciyaad khayri, masaajida, khayrka waa fara badan yahay. Waxaas kulli anay maaragtay ay ka tashadaan say maaragtay u tacaawuni lahaayeen, say iskugu kaalmeyn lahaayeen. Haddii aynan maaragtay wixii aan laga tashanin oon la nidaaminin oo barnaamij muwaxida loo dejinin, waxaa laga yaabaa ayaga naftooda inay iskharibaan oo maaragtay ay maaragtay isku noqdaan caqabado isku noqdaan baa dhici kartaa. Marka waxaan ka codsanayaa in khayrka laiska kaalmaysto iyo tacliimta islaamiga, khaas ahaan macaahidda. Manaahij hore iyo barnaamij hore aan sii jiri jireen maaha, hadda way cusban yihiin, kol aan saa usii fogeyn ba bilowdeen. Marka inay culammada maaragtay madaxda ka ah dadka ay u yeeraan oo maaragtay culammada u yeeraan oo la fadhiisto oo manaahijii maaragtay muwaxid ama isku agdhow. Hadda mutuuntan la xifdinayo Macnaha laa maanaca in la mideeyo haddana oo macaahidda mutuun maarata muwaxid ay xifdiyaan, kitaabaha la xifdinaya wey, Qur-aanka iyo xadiidka iyo sunnada Nabiga, saas wey. Marka tacaawunkaasna maarata waan waxa wey maaragtay waan dardaarmayaa. Waadkii jaamacadda ka socday oo Sheekh Laxos hadda tegey, kulli waxbuu maaragtay xagga ardada qabuulkii waxaasuu iyuu qaabilsan yahay, ama maaragtay meeshuu kelimaadkii jeediyo uu sheego inay jaamacadda diyaar u tahay ardada soo takharujayaan iyo kuwa kale iyo mujtamaca in loo sheegaa yaa waajib ah. Marka jaamacadda waxaan leenahay maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Marka wixii uun maaragtay jaamacadda waxaan u malaa unbaa jiiraan leh macaahidda magaalada ku taalla oo waxaa liya maaragtay macnaha wali xaaraha man tawallaa qaaraha ayaa unba la soo dabgadoomaysay oo khuraafada iyo suufiyadii iyo dadka nimanka tabliiqa oo maaragtay carruurta ka kaxanayaan tacliinta iyo waxaas ayaa dadka yaa ka tawjiihinaysay oo u sheegaysay maaragtay oo waxbarta laheed. Oo marka haddana sidin baa albaabihii u furan yihiin. Marka hala keeno carruurta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo kulli jaamacadda keena. Gabdhaha inaan Allah barakeeyo haddii macaahidda yihiin iyo haddii jaamacadda ay tahayba, aad bay maaragtay doorkooda u muuqda. Hadda dadka wax akrinaya gabdhaha ugu banaayeen. Marka arrintaana waxaa weye waxaana gabarna waxayba ka hadashay dowr mara fi lislaam, haweenka maaragtay doorkooda iyo siday ahaan jireen jaahiliga iyo waxaas aad baa uga hadashay, waan wada maqlayna kulligeen. Marka Ilaah subxaana wa tacaala noo barakeeyo caruurteena, bilcanteena, ilmaheena, culummadeena, macaahideena iyo diintoodin. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.
Macadulwaxyeyn oo runtii sheekha laga wada warramay loogana wada markhaati kacay maalinkuu meeshan bilaabayay siday ahayd. Aniga nafteyda goobjoog baan u ahaa, meel lamaana jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala cumriguu ii siiyey, waalidiintana ka mid baan ahay. Markaskana xaflooyinkiisa kama maqnaado, mid yar iyo mid weyn toona kama maqnaado. Waanan jeclaan lahaa inaan iska dhex joogo. Hadda meel kalean joogaa oo imaam hadda waa iska umulooni, in badan meelahaana ka maqnaan karin baan iska joogaa mooye, in badan inaan dhex joogaad baan u jeclaa. Markaska markaa qaybo uu ka kooban yahay, taxfiid baa ka mid ah, markastoo carruurtu istacriifinayeen waad maqlayseen. Mutuunta iyo diinta iyo culumtaas hadda ay carruurtu inoo soo bandhigeen baa maaragtay ka mid ahayd. Macadka ma ahan dafcadii koowaad ee intuu bixiyo hadda maaragtay jaamacad iyo meel u tallaabsanayaan, maya maya. Ardaydii ka bogtay ayaa jaamacadda mustaqbalna qaarkoodna bogayo, qaarkoodna bogay, qaarna ku jiro, haddaba maanta nala joogaan oo maaragtay iyagoo jaamacaddana ku jira halkana joogaan, oo macallimiinna bar ah, barna maaragtay jaamacaddana gabagaba ka ah, oo gabdho iyo wiilalba leh. Marka macadku sheekha wuxuu isku dayay hataa wax badan oo baahiya ummadda haysato inuu ka hanqabtiro waxbarashada iyo laylinta iyo barbaarinta iyo bulshada jahaynteeda kelima ahe. Sheekh Cabdullaahi, Ilaahay miisaanka xasanada u saaro. Waan la yaabay runtii aniga nafteeda suu Sheekh Maxamed Yari iyo ay sheegayeen, waalidkan Sheekh Cabdullaahi ay sheegayeen. Wuxuu isku dayay hataa labadan xaafadood inuu isku xiro. Laba xaafadood oo waxaa jira isla degan oo isdhowro oo sidii geesa lo-aad aan salaanta isla gaarin, hadday damaan inay isa salaamaanna khatar badan maro. Buulaxagar iyo Buula Madiina way isgarab socdaan, laakiin say isugu gudbaan way adag tahay, hawl adag waay inay isu gudubtaa. Awqaadda qaarkeedna geeri baa yaa maaragtay yaa ka dhalatay wax badan, oo imise qof bay shubkan dad nagala tegay oo ku dhinteen, soo garan mayno. Sheekha miisaanka xasanaad Allahu saaro wuxuu ku talagalay inuu meeshan biriij saaro oo labada xaafad isu qulqulaan. Jid buu gaday, taragtuu geliyey, wuu jebiyey, waxaa uun la waayey waxay dowladda hataa ay ka warwareegayso dhowr sano oo uu rabay in bridge meeshaa la saaro, waddada uu bixiyey. Laakiin hal arrin oo aad ii xanuujisay baan ku arkay, hooyooyinkan aan raba maanta inaan uga faa'iidaysto. Walaalayaalow, sheekha waddadii uu bixiyey si unbaa loo jabsan lahaa ee waxaa laga jabsan waayey oo laga mari waayey oo caqabo ku noqday oo cadaab ku mutaystay, walciyaadu billaah, hooyooyinka anagi. Sababta ma idiin sheegaa? Maamo kasta wasakhdii gurigeeda ay ka soo qaaday iyo baambaaskii kacshubka ku soo shub, jidka ku soo shub.
Waa la mari waaya waddadaas. Sheekh Cabdullaahi, waa meel tab loo maraa la waa la yaabay. Sheekh markii dambe wuxuu danta ku khastay inuu sidii ku xiro, asagoo jidkiisa u bixiyay buu sidii ku xiray ilin yar bal gaari gacanka hataa yuusan marin. Aniga meeshaan maraa, sii soco, soo soco. Aad baan ola yaabaa. Yani ummaddan in hadda la kala gooyo, nina uu ka shaqaynayo inuu ummadda isku xiro, annagana ka shaqaynayo inaan kala goyno, waa dhibaato. Waxaana looga bixi karaa uun ummaddu inay wax barato oo cilmi yeelato oo qofka uu garto khatarta meeshaan ka imaan karto. Maxaa yeelay iimaankii aan sheeganayna waxaa ka mid ahaa yani imaadat ladaa can itariiq, sooma? Waa shucba min shucab aliimaan. Marka arrintaa ayada oo dhibaato leh, xaafadda dadka degan labada dhinacba waa iga codsi. Carruurteennaa soo mari waddadaa, sheekha waa inoo bixiyey, lacag buu ku bixiyey, lacag buu ka bixiyey, lacag buu geliyey, haddana lacag kale oo uu ku joojinaya, bal dhibaatadii haddana bal ku khafiifi cala alaqal iyo haddana weli wadnaa. Dowladdana waxaan malan walaalkan Ciisa nala jooge, war walaalayaalow, xaqaan idinku leenahay, xoolahana iyo canshuurtaad naga qaadayseen, war meesha bridge noo saara walaalayaalow. Dad badan baa ku dhintay, carruur baa ku dhintay, rag waaweyn odayaalaa ku dhintay, ilmaha ku agoontoobay. Habeen hore roobkii daa bayna alcishaa'een buu bilowday, sooma? Waa la kala dhaxay, meel la maraa la waayey. Waxaa laga soo wareegtay kor Moodikaari agteeda laga soo laabtay, halkaasaa jidka laga soo qabsaday oo Buulimadiina dadku u socdo dhigay. Waatarkii yaree bridgeka meesha laga sameeyey waa la gudbi waayey, maxaa yeelay biyihii dhinaca ka tageen baa waddadii kala gooyeen. Marka waxaa weeye walaalayaalow, dhibaatooyin badan baa jiro, aan khayrka ka qayb noqono, dhibka iyo rafaadka yaynan qayb ka noqonin. Waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo sheekha. Waxaa kale oo iclaan meesha igu jirta, idinkoo raalli ah, machadka mutuunta lagu barta waxaa kaloo ka mid ah qayb khaas oo habeenkii oo carabiga lagu bartuu leeyahay, oo walaalkan Sheekh Bashiirna uu dhigo, oo maaragtay carabiga ku fiican khad iyo luqa oo maaragtay takalumkeeda dhan kastaba. Ha laga faa'iidaysto xaafadaha dadka dhow dhow, ilmaha habeenkii meelaha intuu sheekh hadda arrintuu ka hadlaya baraha bulshada iyo xalay 5 saac ee bar baa geeri lagu soo sheegay. Gaari baan waayay. Marka dadkii aan wici lahaa wixii o dhan gaari markaan waa la seexday, nin walba telefoonka nin dansan iyo nin iga qaban waayo, hurdo markii noqday waan yara lugeeyey. Iminka aan socdeen aniga cabsanaya een bir qaatay, dhalinta shan, labo, saddex meel bay fadhiyaan, way iska horjoodaan, telefoon bay ku fooraraan. Ma khayr baa umaladan in loo soo joogo walaalayaal, Ilahi baa idinku dhaarshe. Marka waxaa looga badbaadi karaa cunuga haddii waxbarashada uu kusoo daalo oo homework u yaalo. Bani aadamku waa la mashquuliya, nafta hadday mashquuli weydo macaasi bay ku mashquuli. Jazakum Allahu khayran. Marka waxaan rabaa inaan sheekha soo dhaweeyo, Sheekh Cabdullaahi Macalin Nuur, mu'asis wa mudiir caam markaska Machad Alwaxyeyn, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidn illahi subxana wa tacaala.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jawaabtii aada noo soo jawaabteen inaad imaataan, guud ahaan culimada imaatay iyo waalidiinta iyo cid kastoo jawaabtaan idinka soo jawaabtayba, waxaan leeyahay raalli ahaada, Ilaahayna idinka ajir siiyo. Laanna hawshaan meesha ku hayna waxa waa kitaabka Ilaahay. Niyadda oon wanaagsano unbay ku xidhan tahay, waa xaqiiqa in aan ka helayno ajir iyo thawaab. Intaa wixii ka dambeeya hawshayna waa gabagabo, waana dhammaynay insha Allahu tacaala. Wixii waalid unbaan hadal siin doonaa meeshan. Siduu Sheekh Cabdallah sheegay, waxaan leenahay maa shaa Allahu kaana, laa quwata ila billah, maa shaa Allahu kaana, laa quwata ila billah. Waa sidaas waaye, Ilaahay wuxuu doono sameeyaa, tabar iyo awood aan isaga hayna ma jirto. Meesha saa unbay ku imaatay kuna samaysan tahay, cid fadli gaara kulena ma jirto, Ilaahay baa iskale oo sameeyey, isaga baan uga mahad celinaynaa. Intaa waa intaa. Waxaan u malaynayaa waa doorkii ama qoladii afraad oo hadda meesha ka qalin jebisa oo shahaado thanawi qaadata, jaamacadaana ilxaaqeen, waana ka baxeen qaarkood, jaamacadaha way dhameeyeen, mudarisiinna halkan ay ka yihiin, meelo kalena waa jirjiraan. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa inay saas u dhacdo. Waa 10 sano intay meeshan hadda jirto, ay aasaasan tahay, shaqaynayso. Marka 10 sano mar haddii adduun looga shaqayn lahaa, wax fara badan baa qabsoomi lahaa. Tanna Ilaahay wax badan buu noo qabsoomaysiiyey. 10kaas sano waxaan ku jirnaa, siduu sheekh sheegay, waxaan ku jirnaa alwaaxdaas.
Marka way iska dhiban yihiin markii ay cadceeddu kulaato oo kulayl uu jiro, ilmaha iyo macallimiinta way isla gubtaan. Marka Ilaahay baan wax ka rajaynaynaa, dowladda aan la hoosgelaynana ma jirto, madaxdeennina waad ogtihiin say xaalkooda yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wada fiirino meeshaas ilmaheenni soo aadahayaan, inaan tacaawun ka samayno. Watacaawanu cala albiri waataqwa, culimmadu way sheegeen, innagu bayna sugaysaa bacd Allah, Ilaahay bay sugaysaa, haddana asbaabteeda inuu Ilaahay ina waafajiyo inagu bayna laga sugahayaa. Markaan si caama u sheegahayo, qof walba waxaa fiican inuu si khaasa asaga nafsadiisa iskugu sheego. Hadalka markii la idlaaqo, haddaad iska dhigto inay adigu khusaynin, dhibkeeday leedahay. Maalin dhaweyta fadhi yar oon lahayn oon jalse ah oon kaga hadlaynay meesha dhismaheeda, annaga maamul ahaan waxaan ku talagalnay dadkaas fadhiya inaan anagu wax siino, yacni meeshii la fadhiyey wuxuu ku baxay inaan bixino. Nin ka mida dadkii baa istaagay, lacagtii naga horbixiyey. Waxaan ku yidhi, mas-uuliyadda annagana saarayd oo rabnay inaan dadkan wuxuu ku baxay annagu aan bixinay, maxaad nooga horbixisay? Su-aal adag buu i weydiiyey oo markii aan aada oola yaaba. Wuxuu yidhi, meesha ma ilmaha annagaad u fadhidaa wey mise dantaadaad u fadhidaa wey, Cabdullaahi? Bal hadalkaa u fiirsada, ma ilmaha annagaad ka shaqaynaysaa dantooda mise dantaadaad u fadhidaa buu yidhi. Aadna waan isku naqaanaa ninkaas, marka macrifo aan isku leenahay buu su-aasha i weydiiyey. Waxaan ku idhi, dad fara badan inaysaa u fahamsanayn baa laga yaabaa, laakiin xaqiiqda waan usaabaan ku idhi, ilmaha muslimiinta baan u fadhiyaa mooyeen dan ani i khaas oo hadda aan u fadhiya ma garanayaan ku idhi. Marka hadalka waxaan ka wataa, markaan idlaaqno hadalka oo si caama loo dhigo, waa inuu qof walba asaga si khaasa u fahmaa inay ku socoto hadalkaa. Way inoo wada siman tahay, ilmaheenna wax ku baranaya. Waxaad kaloo ictiqaadaysaa mustaqbalka dhabta waa aakhiree, waxa aad baxsataa intay adduunya sii jirta way jiri doontaa. Masaladaas baa fiican inuu qofku uu qalbiga soo gashado, intay meeshaa jirto ee wax lagu baranayo, kitaabka Ilaahay lagu sheegayo, sidaanoo kale loo xusaayo, ajirkeeda way kuu soconaysaa. Adiguna laga yaabo inaad mar hore dhimatay ood burburtay, waana qasadka ugu fiicane qofka muslimka inuu ka duula ay tahay. Marka hadalkii aanan ku dheeraynin, meeshaas aan wada sacyino. Waalidka waxaan kaloo kala dardaarmayaa, maanta maan isla joognaa, berri inayna isla joogin baa laga yaabaa. Waalidiinow, ilmihiinna markay macadka dhiganayaan oo madarasada soo aadayaan, waxaa fiicnaan lahayd inaad wakhtiga u ilaalisaan. Wakhtigu wuu qaybsan yahay, wakhtiga annagay noo imaanayaan waa la qaybiyey suu dhan yahay. 50kii daqiiqaba kitaab baa loogu talagalay. Sanadka 12kii bilood hal bil baan fasaxanay, 11ka biloodna way qaybsan yihiin. Haddii waqtigii sidaan u qaybinay, adiguna aadan dan ka lahayn, dhibkeeday leedahay. Annaga ilmihii baa isla karnay, isla dhibaatoonay, albaab xir, garaac, sii wad, soo wad, meeshuu ka soo baxaya hadduusan ka lahayn nidaam, nidaam daridaasaa dhibaato fara badan keentay. Gabdhow, Ilaahay ka cabsada, ilmihiinii laba maadamad yaala inaad faraha ka qaadaan oo iska badaystaan, sida kuwa fara badan bay duurka u galeen. Haddii Ilaahay kusoo hanuuniyey ood meeshan u garatay inay maslaxa kuugu jirto ood ilmahaaga soo dirtay, ilmahaaga waqtigiisa ilaali oo waqtiga uu kuu sheegay ama laguu sheegay ilmahaagaa ku imaadaan. Markaasuu waqtigii sidaan ugu talagalay ku qabsoomi karaa, kitaabkii waqtigii loogu talagalayna ku bilaaban karaa, kuna dhammaan karaa, duruustii sanadkaa loogu talagalay ku dhammaan kartaa. Haddaan sidaa isula shaqayno, khayr badan baan helaynaa. Raalli idinku ah arrintaasi ihtimaam siiya. Intaasaan warkeyga kusoo koobahayaa. Bilaahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed.
Iyo ardaydii iyo marti sharafkii kale ee meeshan ka soo qayb galay, waan u hambalyaynaynaa, waanan u mahadcelinaynaa. Dhowr arrimood: xafladda oo soo socotay taqriiban dhowr saacadood oo intaa loo dhabar adeegay oo la fadhiyey, ardayda waxay muujiyeen dulqaad iyo deganaan, sidii dad waaweyn bay noola dhaqmeen. Intaan arday u tegaynay weli maanan arag arday sidan u degan oo saan u fadhido. Waalidiintii waxay muujiyeen sidoo kale dulqaad iyo dabeecad wanaag iyo khayr. Culimmadii sidoo kale.
Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa markay meeshan ka kacahayaan la dhaho istaaga idinkoo dunuubtiinii la dhaafay. Allah ha inagu daro. Aad baad u mahadsantihiin. Markaskan Waxyeyn 10-kaas sane uu soo jirsaday, dufcaddii afraadna hadda marayo, way ka takharujeen oo jaamacadaha aadayaan. Ilaahay idinkiis meeshuu 20 sano ama 30 sano ku gaaro, waxaan rajaynaynaa isagoo dabaqyo ah. Gaarisbo siday ahayd waan garanaynay, meeshay hadda marayso macadkan insha Allahu tacaala Ilaahay idamkiisa inuu Ilaahay barakeeyo. Sheekhii aasaasay ee maamulkiisa gacanta ku hayo ee Ilaahay uun la kaashaday, Ilaahay waxaan ooga baryaynaa miisaankiisa xasanaad Allah ugu kordhiyo, ciribtiisa dambena Allaha wanaajiyo, cibaadadiisana iyo camalkiisana Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Intaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kusoo gebagabayno barnaamijtii maanta meesha ka baxayna. Haddee barnaamij maaragtay qiimo badan oo qurux badan bay ahaayeen. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa carruurta Allaha barakeeyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha ila anta, nastaqfiruk wanatuubu ilayk.